Kulmiye Hilaac. Dadka isbeddelka samaynaya ee isbeddel baan samaynaynaa lihi xaggay ka yimaadeen? Waa kuwii Kulmiye ee waddanka dhacay iyo kuwii Kulmiye ee kayr mas-uulka noqday ee shaqada laga eriyey iyo xaggaa wada yaacay. Daqadda aad joogtiin rubuceed baan soo dhabayn. Saa kale waxa weeye siigadoodii iyaad ku rogteen mogta ciidda. Kaloo salaamayaa wasiirrada, xildhibaanada, maamulka degmada Boorama iyo maamulka gobolka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin marka horaysa. Walaalayaal, waa laydiin sheegay wax, waxna waad og tihiin. Shalay halkani waxaa ku kaambeegaraynayey xisbigii Waddani. Mandaqadda aad joogtiin rubuceed baan soo dhabayn. Saa kale waxa weeye siigadoodii iyaad ku rogteen mogta ciidda. Walaalayaal, shalay musharaxa xisbiga Waddani wuxuu ku kaambeygaraynayey Gadabuursi baan waxaa u qaban, waxaana waanu qaban. Wuxuu gaadhay xitaa inuu ka hadlo dhaqankeenna. Annagu dhaqankiisa xishmad iyo sharaf baanu haynaa, ku kaambeygarayn mayno. Waxaa kaloo jirta, wuxuu ka sheekaynayey Somaliland way burburtay, ictiraaf ma helaysa buu yidhi. Waxa weeyaan annaku waxaan u naqaannaa buur la koro iyo fadqalalo iyo dubinta dalka. Somaliland waxa weeyaan MOU-dii la soo saxeexay ilaa yowmina haada ciraba ka hadlay. Maxaa u duuban? Xagga dambe maxaa u yaalla? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi marka isbeddelku ka dhaco Somaliland iyaannu Soomaaliya dib isku keenaynaa. Siro badan baa u qarsoon Somaliland. In badan 33 sano iyo kelidaan u taagnay. Sannado badan ka horreeyana dhibaatiyo dagaallaa jiray. Wixii aa ku dhan hadduu bilaamacni ahaa cirraha loogu rido. Haseyse waxaasoo ku dhani haddii Somaliland dhib ay u soo martay ay tahay, dadaal la soo galay in moog tahay ictiraafkeedii iyo horumarkeeda in laga shaqeeya. Hadduu ajandaheenna koowaad yahay, dee noogu rida. Shalay halkan waxay kaga kaambeygaraynayeen xisbiga Kulmiye iyaa dariiqii hor taagan. Waxau ku sheekeeyey madaarkaan dhisaya. Waxaan u malaynayaa maalin dhaweed halka ka hadlay oo bisha May horteed baan madaarka dhisaynaan lahaa uun moogta inuu ku soo alqabsanayay. Ta kale, ragga halka sii gurguuranayey oo reer Awdal u dhashay iyo xisbiga Waddani iyo carqaladaynayey dariiqa Jabuuti iyo Boorama inuu dhismo, laakiinse waxa weeyaan way u suuroobi weyday. Waxa weeyaan macnahooguna wuxuu ahaa yayna dariiqaas kontaraagiisu aanan la saxiixin dhammaanin ilaa ma og tahay inta kaambeenka iyo doorashadu ay jirto. Qaarna waxayba ku dacwoonayeenbaba in ma og tahay ilaa ay iyagu kontaraag ku helaan ana waxba ka socon. Waad og tihiin sannadii kal hore 3 saacadood baan ku tegay Baki. Maalin dhaweedna waxaan ku tegey 40 daqiiqo. Dariiqaa Baki shan goora hore iyaa la bixiyey kontaraagiisa. Lacagtii waa la cunay, kuwa ina kaa cunay, kuwa qaylqayliyaa cunay. Annaku markaan ogaanay waannu ku dhaqaaqnay, waannu fulinnay. Waxaa kaloo jira waddanka waxaa ka socda. Annaku dawladda Kulmiye haddaan nahay ee lacag ma urursan, dhulla ma iibin, jeebabka kuma shuban si aan dadka ugu iibsanno. Halkan waxaa maalin dhaweyd lagu baayacayay dad, qof baa lagu baxaya $50,000. Annaku ma hayno $100oo dadka ku iibsanno. Xagee ka keeneen?
Xaggay ka keeneen? Waxay ololayaani waa waxay dhadhamiyeen, inay dhacaan bay rabaan. Mid kale waxaan weydiiyey dadka isbeddelka samaynaya ee isbeddel baan samaynaynaa lihi xaggay ka yimaadeen? Waa kuwii Kulmiye ee waddanka dhacay iyo kuwii Kulmiye ee kayr mas-uulka noqday ee shaqada laga eriyey iyo xaggaa wada yaacay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloon idin leehay, Madaxweyne Muuse Biixi waxaa lagu haystaa xisbiyada darafyadaa ka soo baxaa laleeyahay baa lagu haystaa. Waxay noo ballana xisbi innaku aan leenahay inaan soo saarro. Waa inoo Kulmiye Hilaac. Ninka shalay ku doodayey Awdal baa wax u qaban waa ninkii maalintii distoorkaa la fura la yidhi, isagoo guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha baarlamanka, markay baarlamanka 13-keennii ka dareereen, waa ninkii looma baahnee meeshay doonaan maraan yidhi. Markaasaa wax idiin qabanaya ood wax ka sugaysiin. Kulmiya ha guulaysto, idinkuna guulaysta.